Habeen habeenada ka mid ah bishii Disembar sanadii 1996-dii, mid ka mid ah tuulooyinka Khan Yunis, taasi oo lagu magacaabo tuulada Sheekh Maxamed, mid ka mid ah dadka deegaankaasi degan ayaa habeenkii 10 saac xilli ay tahay waxa uu soo baxay inuu masaajidka kusoo dukado salaada subax. Balse intuu masjidka uu sii socday wuxuu la kulmay arrin la yaab leh. Hortiisa wuxuu ku arkay meyd ku dhex dabaalanaya dhiiggiisa, kaasi oo aan la ogeyn cidda dishay. Meeshiisa ayuu ka dhaqaaqi waayey, kadibna qayle ayuu afka furay, wuxuuna wacay dhammaan dadkii masaajidka uu ku socday ku jiray, waxaana uu soo orday dhammaan dadkii masaajidka ku sugnaa iyo qaar kale oo ku sugnaa goobta uu ka dhacay meydka. Isla markii dadkii deegaanka waxay u waceen booliiska. Markii ay booliiska goobtii imaadeenna waxay ka sameeyeen baaritaan. Baaritaanidii ugu horreeyay ay sameeyeen waxay ka bilaabeen in ay baaraan meydka, waxayna ogaadeen inay meydka ku dhacday laba dhibaato oo kala daran. Labadaasi dhibaato waxaa la marsii karaa kaliya dad cadowtooy ay ka dhexaysay, islamarkaana si wuxuushnimo ah u kala argudanayo. Maxay kala yihiin labada dhibaato? Midda ugu horreysa waxay tahay lafta garka ee wejiga ayaa si zaa'ida loo burburiyey, taasi waxay caddayn u tahay sida qofkaani loo jir dilay ka hor inta aanu dhiman. Tan kalena waxay ahayd misbaar ayaa waxaa looga kawiyey qaybta madaxa iyo qoorta ay ku kala baxaan, taasi oo aad loogu dhaqaajiyey, waana sababta uu geeriyooday. Balse waxaa ugu xumaa in qofka meydka ee goobtani taalo aanay jirin cid garanayso. Waxa ayna bilaabeen booliiska inay baaritaan ku sameeyaan dadkii hareeraha meydka joogay, islamarkaana goobta wax ka dhacay ku dhawaayay ayaa waxay weydiiyeen haddii ay yaqaanaan qofkaani haddii kale. Waana la waayay qof qofkaasi taqaano, islamarkaana magaciisa iyo meesha uu degan yahay weli horay u aragtay. Dadkii dhan ayaa ka beri naqday, waxayna dhaheen qofkaani weligeyn ma arkin, xitaa qof u eg ma aanan arkin weli. Balse baaritaano dheeri ah oo booliisku ay sameeyeen muddo 48 saacado ah waxay ogaadeen in lagu magacaabo qofkan geeriyooday Basaam Nahra. Balse markii dadka lasii weydiiyey wuxuu ahaa nin sumcad ahaan aad u xun, kaasi oo ah dadka ka ganacsada daraagiska, dadka tuugada iyo waxyaabaha isdabamarinta dhammaantood ka shaqeeyo. Xitaa waxaa lagu eedeeyey inuu ka mid ahaa dadka kalaabyada habeenkii wareego oo dumarka iyo daroogada Ilaahay daba dhigay, islamarkaana lagu imtixaanay. Balse booliiska ayaa isweydiiyey su-aal la yaab leh, taasi oo laga yaabay xitaa inay baaritaanka qayb ay ka qaadato. Waxayna isweydiiyeen wiilkani wuxuu kasoo jeedaa magaalada Gaza, gurigiisana wuxuu u jiraa goobtan lagu dilay 50 kilomitir. Maxaa keenay in goobtani uu imaado? Ma laga yaabaa in halkaasi lagu soo dilay ama meel kale lagu soo dilay ee meeshan la keenay, mise laga yaabaa in ay tahay meeshaani isla meesha lagu dilay? Su-aashaasi jawaabteeda ayaa booliiska u ahaa muhiim in la helana waxay u ahayd dembigan bilowgiisa iyo dhammaadkiisa meesha ay ka tixraaci lahaayeen. Balse intay ku jireen booliiska baaritaanka arrintan waxay ogaadeen arrin kale oo intaasi oo dhan kasii daran, waana arrin la xiriirta shabakad jawaasiis ah, kuwaasi oo xitaa isku dayay inay ka takhalusaan madaxweynihii hore ee dalka Falastiin Yaasir Carafaad. Kooxdani waa koox basaasiin ah oo ay hogaamiso gabadha lagu magacaabo Naahid Shahiin, taasi oo lagu tilmaamo abeesada Moosaadka, islamarkaana dembiye fara badan ka qayb qaadatay, iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Faiz Zawaax. Labadaasi ayaa sheekadooda markii dambe la ogaaday intii lagu guda jiray baaritaanka qadiyadda wiilka lagu magacaabo Basaam Nahra. Balse sheekadeena waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza, halkaasi oo ay ka bilaabatay sheekada dhabta ah sanada 1961-dii. Halkaasi waxaa ku dhashay kuna soo barbaaray nin lagu magacaabo Faiz As-Sawaax, kaasi oo qayb ka ah jawaasiista dunida ugu khatarsan uguna dhibka badan. Balse noloshiisa ayaa halkaani kasoo bilaabatay. Wuxuu ahaa wiil la dhashay 9 ruux oo qaarkood ay yihiin gabdho, 6 ka mid a ayaa gabdho ahaa. Wuxuuna ahaa qoyskiisa wiilka ugu weyn. Maadaama qoyska wiilka ugu weyn aabihiisa wuxuu la rajeynayay wax walba oo wanaag ah inuu la koriyo carruurta inteeda kale, kuwaasi oo ah 8. Balse mar kasta uu sii koro wuxuu naqanayay mid ka duwan aabihii sida uu la rabay. Xitaa markii uu iskuulka dhiganayay wuxuu naqday mid ku guul dareysta waxbarashada, faashil seegseega iyo qof aan ku fiicnayn dhanka tacliimta. Wuxuuna aabihiisa ogaaday in tareenka waxbarashada Faiz uuna anficaynin, wuxuuna isku dayay inuu shaqooyin kale u raadiyo markii uu diiday inuu iskuulka xitaa uu xaadiro. Shaqooyinka kale ee loo raadiyey waxaa ka mid ahaa goobaha alxanka iyo biraha lagu sameeyo. Kadibna waxaa la geeyey goob biraha lagu alxamo, islamarkaana albaabada guryaha samayso. Goobtaasi markii la geeyey maalmo kadib dadkii goobta ka shaqeynaya ayaa dhibaato kasoo sheegtay. Wuxuuna ahaa qof xado lacagta loogu talagalay goobtaasi oo meelaha ay taallo Ka qaato, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay nin tuug ah. Goob kale ayaa la geeyey, kadibna isla falkii ayaa lagu soo eedeeyey. Meel kale ayaa la geeyey, isla falkii ayaa lagu soo eedeeyey, oo wuxuu noqday tuug u dhaadhaca hantida goobaha uu ka shaqaynayo. Aabihiis ayaa markii dambe wuxuu gaaray go'aan, wuxuuna dhahay: "Maadaamaad waxbarashada diiday, islamarkaana dadkii aad la shaqaynaysay iyo shaqooyinkii aad lacagta ka xaday, waxaa qasab ah inaad guriga iskaga baxdid." Wuxuuna ka saaray gurigiisa, wuxuuna ku qasbay inuu noloshiisa dhan kale u raadsado. Waa uu kasoo guuray, wuxuuna degay xaafad kale, guri kale ayuuna kireystay. Markii uu degay deegaankaasi cusub oo gurigaasi cusub degay, wuxuu bilaabay inuu shaqooyin raadiyo, maadaama dadka aanay aaminsaneyn, islamarkaana goobtaasi aan laga aqoonin. Waa uu ku guuldareystay inuu shaqo helo, balse waxaa lasoo gaaray bishii Rabadaan. Markii bishii Rabadaan lasoo gaaray, halkaasi waxaa ku yiila foorno lagu sameeyo macmacaanka. Foornadaasi waxaa u baahneed shaqaalo badan oo la shaqeeyo. Waxaa lasoo gaaray bishii Ramadaanka, waxaana halkaasi shaqo ka banaanaatay foorno deriskiisa ahayd oo guriga uu deganaa ku dhoweyd. Foornadaasi waxay u baahneed shaqaalo badan oo ka caawiyo bisha Rabadaan, maadaama ay dhammaanayso, ciidna ay soo dhowdahay, in xalawiyaadka laga caawiyo, islamarkaana uu kamid noqdo shaqaalaha goobtaasi ka shaqeeyo, haddii ay ahaa lahayd geynta ama samaynta. Foornadaasi ayuu ku xasilay, islamarkaana wuxuuna halkaasi ka shaqaynayay muddo 5 sano ah. 5-tii sano oo halkaasi ka shaqaynayay, dadka deegaanka isbarteen. Wuxuu noqday qof wanaagsan, islamarkaana cuno waxa uu gacantiisa ku shaqaysto, wuxuuna ka leexday wadadiisii hore. Maadaama uu noqday qof fiican, dadka deegaanka ah ayuu gabar ka bartay. Gabadhi ayuu doontay, wuxuuna uga sheekeeyey in qoyskiisa dhammaanteed ay geeriyoodeen, qoyskiisana aanay qof ka noolayn. Halkaasi ayay ku aamineen dadka deegaanka, waxayna dhaheen: "Wiilkani waa wiil wanaagsan, annaga ayaa naqaano." Sidaasi ayaa lagu guuriyey gabadhaasi, waxaana lagu daray gabadha uu dalbaday, taasi oo u dhashay hal gabar. Balse maxaa dhacay maalmo kadib? Maalmo kadib waxay barteen nin lagu magacaabo Basaam Nahra. Basaam Nahra waa mid ku takhasusay sida loo kala iibiyo daroogada iyo sida kalaabyada habeenkii loogu wareego. Wuxuu ahaa mid dumarka iyo arrimahooda ku maman. Wuxuu ahaa shabeelnaagood gabdhaha hadba dhan u qumiyo, islamarkaana habeenkii arrimahaas faraha kula jiro. Sidoo kale wuxuu ahaa tuug dadka dhaco. Ninkii markay isbarteen, wuxuu gacanta ugu shubay markii ugu horreysay daroogo, si uu halkaasi u geeyo suuqa ka ganacsiga daroogada iyo jidkii xumaa ee sanada ka hor oo ku soco jiray. Kusoo biiritaankiisa Basaam Nahra, ninka lagu magacaabo, nolosha Faiz waxay noqotay mid bedesha gebi ahaanba, waxaana halkaasi uu ka bilaabay waddo cusub, wadadaasi oo ah wadda aan fiicnayn, islamarkaana ah wadda habeenkii kalaabyada la wareego, islamarkaana daroogada laga ganacsado, dumarkana la daba saqleeyo. Wadadaasi waxa uu ka dhaxlay saaxiibkiisa lagu magacaabi jiray Basaam Nahra. Maalmo kadibna waxaa ogaaday qoyska gabadha ku dareen, waxayna dhaheen: "Haddii aad sidaasi tahay oo aad jidkaaga fiicnaa iyo xalaashii aad ka shaqaysanaysay aad ka weecatay, annagana jidkeyna iyo sida aan kuga naqiinay waa ka baxnay, gabadheennana sidaasi ayaan kaaga wadanaynaa." Maalmo kadibna wuxuu bilaabay inuu qoyska ku qanciyo inuu iskaga tegayo Falastiin iyo waxyaabaha xun ee uu ku bartay marinka Gaza. Waxa uuna go'aan ku gaaray isaga iyo qoyskiisaba inay nolol cusub ay ka raadsadaan dhanka iyo Lubnaan. Waxay ina tegeen maalmo kadib magaalo ku taala Lubnaan ayay ka nolol bilaabeen. Halkaas ayuu nolol cusub ka bilaabay iyo shaqo raadin. Xaaskiisa iyo gabadheedina halkaasi ayuu dejiyey. Markii uu halkaasi tegay Lubnaan, wuxuu ka degay magaalo lagu magacaabo Sayda, wuxuuna xaaskiisa ka ballan qaaday inuuna ku naqa doonin wadadii xumeed ee daroogada iyo dumarka la daba saqleeyo. Go'aankaasi uu gaaray wuxuu ahaa mid uu ku qancinaya xaaskiisa in aanu u laaba doonin shaqadii hore iyo xumaantii uu soo sameeyey. Tareenkiisana waxa uu sheegay inuu xumaantii kasoo weeciyey, islamarkaana halkaani ay ka bilaabi doonaan nolol cusub. Halkii ayuuna ka bilaabay inuu shaqo cusub raadiyo. Maalmo kadibna wuxuu shaqo ka helay shirkad ka shaqayso dhanka iyo daabulka, taasi oo dadka gaarsiiso alaabada deliveryga. Shirkadaasi ayuu shaqadiisa iyo noloshiisa ka bilaabay si uu u caawiyo xaaskiisa iyo gabadha kaliya ee uu qabay. Balse noloshiisa cusub markuu bilaabay kadib, wuxuu halkaasi kula kulmay mar kale ninkii wadadii xumee tusay intii ay Falastiin ku sugnaayeen, gaar ahaan magaalada Gaza. Waa ninka lagu magacaabi jiray Basaam Nahra ayaaba Lubnaan uga soo horreeyey. Halkaasi ayaynu ku kulmeen. Kadibna wuxuu dib u bilaabay noloshiisa xumeed. Subaxdii wuxuu ka shaqaynayay shirkadda alaabaha daabulka ah, habeenkii wuxuu imaanayay gurigiisa gelinka hore, balse markii la gaaray fiidkii ayuu xaaskiisa ka tegayay. Kadibna wuxuu aadayay xashiish, daroogo iyo dumarka in la daba saqleeyo. Balse goobihii habeenada uu tegi jiray, maqaaxiyadihii iyo kalaabyada uu tegi jiray, wuxuu kala kulmay arrin mustaqbalkiisa iyo noloshiisa dhan dhanka kale u rogtay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waxa uu la kulmay gabar lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad. Gabadhaasi waa mid ka mid a abeesooyinka sirdoonka Moosaadka, taasi oo ka qaraabato islamarkaana shabaqyada dhigato goobaha qamrada lagu cabo, islamarkaana habeenkii lagu caweeyo. Inta aan Faa'iis sheekadiisa usoo laaban, bal aan fiirino taariikh nololeedka kooban ee gabadha lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad, gabadhaasi oo ah mid ka mid a masaska ay ku qaraabtaan sirdoonka Israel. Gabadhani lagu magacaabo Naahid Shaahiin waxay bedeshay Faa'iis noloshiisa dhan. Waa shaydaamad ku takhasusay sida ragga lacagta looga miirto.
islamarkaana hantidooda loo dhaco. Waxayna dumisay masaarkii ay ku socotay iyo waddadii ay ku socotay noloshiisa. Iska daa intaasi, xitaa waxay ka qaadatay lacag isaga iyo shaydaankii saaxiibkiisa ahaa ee lagu magacaabi jiray Basaam Nahra ka dhexaysay, taasi oo keentay inay iskhilaafaan islamarkaana ay kala fogaadaan. Xitaa waxay kala fogeysay labadii shaydaan oo kale ahaa Faa'iis ninka lagu magacaabo iyo Basaam Nahraan, labadoodii xitaa way kala fogeysay. Xaaskiisa iyo noloshiisa dhan way dudumisay, gurigiisa ayuu ka caagay. Waxayna xaaskiisa bilowday inay go'aansato inay iskaga tagto halkaasi, islamarkaana ay ku laabato Falastiin iyo Marayka Khazo. Islamarkiiba go'aankeeda ayay qaadatay, gabadheediina hore ayay sii wadatay. Ninkani Faa'is lagu magacaabo kalama jeclo, maadaama uu gacanta u galay mid ka mid a abeesooyinka Muusaadka oo lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad. Naahid gabadhan lagu magacaabo ayaa gacanta ku dhigtay, waxayna la wareegtay dhammaan kontaroolkiisa. Dhan walba iyo si walba ay rabtay ayay samaysay. Ujeedada ay u socotana ma ahan lacagtiisa iyo noloshiisa inay maarayso, waxa ay rabtaa inay ka dhigto mid ka mid ah xubnaha sirdoonada Muusaadka ugu khatarsan dunida, islamarkaana mishino badan ay ku fuliso. Waxay martay wadiiqa ah inay qalbigiisa ay soo jiidato, islamarkaana ay lugaheeda hoos keento, kadibna ay dulaysato, wax kasta ay rabtana ay marsiisato. Wax walba waxaa ugu darnaa sida uu aaminay qofka noloshiisa dham khasaarisay. Ma ogeynin mana baarin meesha ay ka timiday qofkaani, dhankay ka timiday, maxay rabtaa, ujeedooyinkeeda maxay tahay, xitaa waxyaabaha ay damacsan tahay ma uusan aqoonin. Sidaasi ay tahana 100% ayuu aaminay. Aaminaad ma ahane, waa isku dhiibay, noloshiisana iyada ayaa koontaroolaysay oo gacanta ayay ku haysay. Haddaba gabadhani maxay tahay? Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Naahid Shaahiin Al Ascad. Waxaa dhalay nin lagu magacaabi jiray Shaahiin Al Ascad oo kasoo jeedo dalka Falastiin, balse wuxuu ahaa nin Falastiiniyiinta aad u necab, islamarkaana arrintooda kasoo horjeedo. Ninkaasi wuxuu ahaa ey ay ku shaqaystaan Muusaadka Yahuudda, wuxuuna u adeegay in badan. Wuxuu dhibaatooyin ka kiciyey Lebnaan iyo Falastiin, sidoo kalena wuxuu geystay dembiye aad u fara badan. Waxa uuna ku dhaqaaqay tallaabooyin Falastiiniyiinta liddi ku ah, inkastoo uu kasoo jeeday Falastiiniyiinta dad ayagoo u necbaa. Balse markii dambe waxaa noloshiisa soo gebagabaysay muqaawamada Falastiiniyiinta, kuwaasi oo go'aan ku gaaray in nolosha la dhaafiyo, islamarkaana ninkan dunida dhab laga tirtiro, maadaama uu khatar ku yahay halganka Falastiiniyiinta iyo habka ay ku socdaan. Markii dambena waa ay dileen. Markii ay dileen kadib waxay qaaday cuqdad aad u fara badan. Maxay u qaadi weysay? Waa gabar kusoo kortay guri laga necbaya Falastiiniyiinta, laguna soo barbaariyey nacaybka qadiyadda Falastiiniyiinta iyo arrimahooda. Waxa ayna bilowday iyadoo 18 sano jirto inay tagto mid ka mid ah xarumaha Muusaadka waaweyn, islamarkaana ay ka dalbato in la ciidameeyo. Waxay u sheegtay inuu dhalay Shaahiin Al Ascad ninka lagu magacaabi jiray, kaasi oo ka mid ahaa sirdoonka Muusaadka dadka u shaqeeyo. Waxayna u sheegtay arrinteeda oo dhan. Waxay ka qaadeen imtixaan, islamarkiina hore ay ka qoreen. Balse gabadhaani yay u tagtay? Naahid Shaahiin ayaa la kulantay markii ay tagtay xarunta Muusaadka nin loo magacaabo Arin Robinovich, nin lagu magacaabo, kaasi oo isku magacaabo Aburabiin ayuu isku yaqaanaa. Ninkaasi ayay la kulantay, waxayna u sheegtay arrinteeda dhan, way u sharaxday. Kadibna ninkii ayaa soo dhaweeyey, wuxuuna dhahay imtixaan ayaa laga qaadayaa. Magaalo kale ayaa loo wareejiyey, waxaana laga qaaday imtixaan, taasi oo markii dambena la ogaaday jihada iyo ujeedooyinka ay socoto. Markii hore waxay ka baqayeen inay tahay iyada naftirkeeda sirdoon kale qof u shaqaynayso iyo kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo rabaan inay soo dhex galaan sirdoonka ayay ka baqayeen. Kadibna baaritaan ay ku sameeyeen, waxayna ogaadeen inay cuqdad iyo nacayb u qabto Falastiiniyiinta iyo arrimahooda dhan, islamarkaana aanay dhowreynin meeshay ku aragto oo ay ka aargudanayso, iyadoo rabto in ay u aarguddo dilkii aabaheed ay u geysteen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Halkaasi ayaana lagu soo dhaweeyey. Tababar dheer oo gashay waxaa loo diyaariyey inay soo ugaarato kooxaha cusub oo lagu darayo, islamarkaana lagu soo biirinayo Muusaad. Waxaana loo carbiyey in ay tagto goobaha habeenka lagu baashaalo, lagu caweeyo iyo goobaha qamrada, halkaani ay kasoo ugaarato dadka ay u baahan tahay, islamarkaana ay rabto inay kusoo darto kooxaha la shaqeeya sirdoonka. Halkaasi ayayna howsheeda ka bilowday, waxayna ka degatay markii ugu horreysay maqaaxiyadaha iyo goobaha lagu caweeyey ee ku yaalo Lubnaan. Halkaasi ayayna waxay ka heshay ninka loo magacaabo Faa'iz, kaasi oo ay gacanta ku dhigtay. Markii ay la kulantay islamarkaana mar labaad ay la kulantay Faa'iz Asawaax, waxa ay ka dhaadhicisay wax kasto, waxa ay dudumaysay noloshiisa, waxayna ka qortay ribood dheerkaasi u gudbisay ninka loo magacaabo Aburaabin. Aburaabin markii riboodka u gudbisay wuxuu dhahay: "Ninkaani ma rabo isagoo sidaan ah in aad ii keento. Ninkan waxaan rabaa in aan jilcino, islamarkaana aan lugahayna hoos keeno si aan si walba ugu adeegsano." Waxauna dhahay: "Waxaad ku ballamisaa mid ka mid ah abaartamentiyada magaalada. Markii aad ku ballamisay halkaas, waxaanu diraynaa koox, kooxdaasi ayaana soo qabanayso." Balse Waxay samaysay sidii la amray ayay samayso. Waxay ku ballamisay mid ka mid ah abaartamentiyada magaalada Bayruut. Markii halkaasi ku ballamisana, markii uu tegay ayaa lasoo qabtay, waxaana la geeyay xabsi mugdi ah. 15 maalin cunto ayaa loo keenayay, waxna ma arkaynin. Maalintii 16aadna banaanka la keenay, waxaana lagu eedeeyey inuu dhacay islamarkaana uu galay guri uu degan yahay qof diblomaasiya, taasi oo laga yaabay xitaa in lagu xukumo dil toogashaa. Isla markii uu dil toogashaa maqlay, jirkiisa dhan ayaa hal mar wada daatay, wuxuuna dareemay cabsi. Waxa uuna go'aansaday in ay tahay maanta maalintii u dambeysay. Balse isla markii waxaa loo keenay waraaqado. Waraaqadahan waa inaad saxiixda ayaa la dhahay, wax kasta oo natiijaha oo ka dhasho. Waraaqadaha waxaa ku qornaa inuu la shaqay doono sirdoonka Mossad, islamarkaana uu noqon doono askari ka tirsan askartooda. Waxaana la sheegay arrintaasi inuu lacag ka heli doono, islamarkaana maanta dil toogashaa uga badbaadi doono. Waxaa jira waxyaaba dadka lagu gumaysto islamarkaana cabsi xoogan loo geliyo. Tusaale ahaan, qofka markii loo sameeyo laba shay inay kala doorato, waxaa qasaba labadii shay oo adiga miisku soo saarta mid kamid ah inay doorato, iyadana xaq uma lahan mid saddexaad inay keensato. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Faiz wuxuu galay godkaasi ayuu ku dhacay, wuuna ogolaaday. Balse waxaa lagu amray inay degaan xaafad ka mid ah xaafadaha Bayruut, islamarkaana ay halkaas ka kiristaan apartmenti, apartmentigaasna ay isla degaan isaga iyo gabadhan lagu magacaabo Naahid Shaahiin Al Ascad, halkaasina ay ku jilaan inay yihiin qoys. Sababta ay meeshaas u degayaan maxay tahay? Meeshaasi waxaa ku badan ururka Xisbullaahi, xubnaha ugu muhiimsan ayaa halkaasi ku badan oo laga heli karaa. Balse si loogu muujiyey inay yihiin dad fiican oo daacadaha diintana ku toosan, waxaa la amray inay jilaan wadaadnimo, islamarkaana ay dadka dhexgalaan, masaajidadana ay shanta salaad ku dukadaan, gaar ahaan Faiz. Faizna arrintii waxay noqotay shaqadiisa qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu amray inuu joojiyo drugska habeenka uu ku wareegayo baararka, taasina uu ku bedesho in arrintan cusub uu ka shaqeeyo. Arrintii ayuu bilaabay, kadibna waxay u guureen apartmentiga magaalada Bayruut ku yiilay, halkaasi ayayna hawshooda ka bilaabeen. Islamarkiina waxaa loo soo bandhigay inay dabagal ku sameeyaan xubnaha Xisbullaahi ee masaajidada deegaanka kusoo dukadaan. Waxayna gudaha u galeen Xisbullaahi oo halkaasi deganaa. Waa la aaminay, waxaa loo qaatay wadaado fiican oo deegaanka soo degay, halka gabadha Naahid Shaahin lagu magacaabo oo xaaskiisa matalaysana iyadana howlo kale ay qabsatay. Waxay dhex gasha dumarka, waxayna ka ogaatay raggooda jadwalkooda iyo xilliyada ay baxaan. Intii ay hawshaasi wadeen waxaa la dilay afar ka tirsan hogaanka ugu sarreeyay ee Xisbullaahi. Markii afartaasi la dilay, haddana waxaa lagu eedeeyey in dowladda ay ka dambeyso. Dowladda Lebnaan ayaa eedi qaaday islamarkiiba, waxayna noqotay arrintii in dowladda Lubnaan iyo Xisbullahi ay qoorta isku galaan, islamarkaana uu soo dhammaado maalmahoodii malab. Waxaana arrintaasi lagu magacaabaa kuraastii duuleys, sababtoo ah dadkaasi la dilay waxaa loo adeegsaday bam loogu xiray kuraasta ay ku fadhiistaan hoostooda, taasi oo keentay in ay la qaraxdo islamarkaana ay kuraasta ay ku fadhiyeen la duusho. Waxaana arrintaas Lubnaan looga yaqaanaa kuraastii duuleysay, arrinteedii ayaa loogu magacaabaaho. Waxaa xilligaas isku dhacay maamulka Xisbullahi iyo dowladda Lubnaan oo aad iskaga hor imaaday, islamarkaana arrintaani ay noqotay arrin ra'yul caamka dhan saamaysay. Dhanka kale, sanadii 1994-tii, sida la wada ogsoon yahay, waxaa dhacday heshiiskii la dhihi jiray heshiiskii Oslo, kaasi oo u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Heshiiskaasi waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Maraykanka, waxaana heshiiskaasi ka dhacay Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaana arrintaasi ay keentay in heshiiskaasi uu taabagalo oo ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi iyo ninka loo magacaabo Yaasir Carafaat ay gacanta isgeliyeen. Balse heshiiskaasi waxaa ka cariisnaa oo aad u necbaa hal nin oo keliya. Ninkaasi waa nin Yahuudi ah, waxaana lagu magacaabaa Ariel Sharon. Ninkaasi wuxuu kasoo horjeeday in Falastiin heshiis lala galo, wuxuuna aaminsanaa in heshiiskan lagu magacaabo Oslo uuna dhaqan geli doonin guud ahaan. Wuxuu sidoo kale aaminsanaa in Yaasir Carafaad ay tahay in laga takhaluso. Waxaa la yaab leh, 15 mar ayuu isku dayey inuu dilo Yaasir Carafaad, wuxuuna ka mid ahaa dadka aadka u neceb Yaasir Carafaad ee ka tirsan Israa'iiliyiinta. Ariel Sharon wuxuu ka mid ahaa dadka isku dayey in ay meesha ka saaraan islamarkaana ay ka takhalusaan Yaasir Carafaad. Waxaana la xasuustaa in Yaasir Carafaad la isku dayey in la dilo 41 jeer, mar kastana waa uu ka badbaadi jiray. Waxaana ugu yaab badnaa mid ka tirsan shaqaalihiisa oo lagu magacaabo Abu Saciid ayaa muddo 6 bilood ah wuxuu jeebka ku hayay suntii uu ugu shubi lahaa Yaasir Carafaad cuntada. Waa uuna ka baqay. Muddo 6 bilood ah ayuuna gacanta ku hayay, iskuna diyaarinayay inuu suntaasi maalin uun uu cuntada ugu shubo. Arrintaasina markii dambe waa lasoo qabtay ninka lagu magacaabo Abu Saciid, arrintiisana waa ay fashilmatay. Marka maxaa diidayo inay mar kastaba ay qorshe u maleegaan? Balse markii dambe waxaa soo baxay wararka ka imaanayo Falastiiniyiinta gudahooda. Waxay sheegeen in Yaasir Carafaad uu degi doono magaalo ku taala Tunis. Waxaa jiri jiray wadamada Carabta guryo ayuu ku lahaa oo markii uu tago dhuumasho ku degi jiray, sababtoo ah isaga waxaa daba joogi jiray Moosaadka Yahuudda ayaa meel kasto ceyrsan jireen, waxaana dowladaha uu tegay ay ka ilaali jireen in la ogaado ama laga war helo meesha uu degayo. Balse markan waxaa la ogaaday inuu u socdo dalka Tunisiya, waxaana la go'aamiyey oo go'aankiisa waxaa lagu jeexjeexay Lubnaan, ninka lagu magacaabo Faiz Azawaax oo asiga naftirkiisa Gaza kasoo jeedo iyo haweeneydiisii baas ee lagu magacaabi jiray Naahid Ashaahin Al Ascad ayaa waxa ay diyaariyeen qorsho. Qorshahaasi qayb ka mida waa loo keenay, balse iyaga waxaa la rabay inay ku guulaystaan islamarkaana ay dhammaystiraan qorshaha ka takhalusida Yaasir Carafaad. Qorshahaasina wuxuu dhici doonaa marka uu tago dalka Tunisia. Halkaasina waxaa loogu hormariyey dad badan oo dabagal ku sameeya. Faiz Azawaax wuxuu ka mid ahaa dadka xilligaasi loo diray inuu halkaasi tago, islamarkaana uu qayb ka qorsheeyo dilka la qorsheynayo Yaasir Carafaad ninka lagu magacaabo. Waxaana dhacay in Yaasir Carafaad uu shirkaasi ka baaqday, arrintiina ay noqotay mid aan waxba ka jirin. Wayna ku guuldareysteen mishinkii ay maleegayeen oo ay diyaariyeen, laga soo bilaabo Falastiiniyiinta ka hoos shaqeeyo Yaasir Carafaad ilaa iyo Muusaadka Yahuuddana ay faraha kula jireen. Meeshaasi ayuuna Yaasir Carafaad ku badbaaday shilkii ama dilkii ay maleegeen haweeneyda lagu magacaabo abeesada Muusaadka iyo ninkeeda doqonka ah ee lagu magacaabo Faiz Azawaax ee Falastiin kasoo jeedo. Balse sheekada ugu layaabka badanna waxay tahay Faiz Azawaax iyo gabadhan xiriirka kala dhexeeya oo ay jilaan inay isqabaan ee loo magacaabo Naahid Shaahin Al Ascad waxay dhex galeen islamarkaana ay ku milmeen bulshada reer Lubnaan. Taasina waxay keentay in Xisbullaahi ay ka bartaan dad badan. Markii dambena waxay barteen ganacsato iyo shuyuukh Falastiiniyiina, waxay barteen dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta. Markii dambena waxaa loo soo jeediyey, maadaama ay yihiin dad Falastiiniyiina oo dibadda ku nool, in ay kamid naqdaan ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee loo magacaabo Fatax, kaasi oo hogaamin jiray ninka loo magacaabo Yaasir Carafaad. Waaba sheekadii ay rabeen, waa sidii ay rabeen. Waxaa lagu qasbayaa markaan inay ku biiraan urur u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta oo hogaamiyo Yaasir Carafaadkii ay maalin kasta daba joogeen, islamarkaana ay ku haminayeen in ay maalin u dilaan. Balse Muusaadka markii loosoo bandhigay arrintaasi aad ay u farxeen, waxayna dhaheen: "Hadda ayay wax walba noo rumoobayaan, waxyaabihii aan ka gaari weynay hadda ayay noo suurtagelayaan, jidadkii naga go'naa hadda ayay noo furmayaan." Balse waxaa la soo jeediyey Naahid Shaahiin Al Ascad iyo Faiz Azawaax inay isku guursadaan si rasmi ah, balse markii hore way diidanayeen saraakiisha sare ee Muusaad. Markii dambena way ogolaadeen. Ninka lagu magacaabo Abuuraabin oo hogaanka u hayay ayaa arrintaasi ku qancay, balse markii dambe waxaa lagu amray inay Falastiin ku laabtaan. Sanadii 1996dii ayaa lagu amray inay Falastiin ku laabtaan, islamarkaana ay Falastiiniyiinta dhex galaan. Xilligaasi waxaa la qorsheynayay inuu dhaco shirweyne ay iskugu imaanayaan dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta. Markii hore Faiz Azawaax arrinta uu ka hor imaaday, wuxuuna dhahay arrintaasi suurtagal ma ahan oo waxaa laga yaabaa inay dhibaato noo keento. Balse markii dambe waa uu ku qanaciyey, maadaama la dhahay haddii aad diiddo waa laba mid uun, ama waa lagu dilayaa ama hawshaan ayaa dhammaystiraysaa. Halkii ayuuna ka cabsaday, waa uuna ogolaaday. Balse sheekada ogow oo la soco, waxaa halkaasi ku sugan ninka saaxiibkiisa ahaa markii ugu horreysa daroogada gacanta u saaray ee lagu magacaabi jiray Basaam Nahra. Basaam Nahra markii ay isla joogeen Lebnaan waxay ku kala tageen Naahid Shaahiin Al Ascad darteeda, maadaama ay lacagta dhan ay ka liqday, kadibna ay ku darsatay lacagta saaxiibkiisa. Maalintaasi markay kala tageen, Basaam Nahra wuxuu ku laabtay gudaha Falastiin ayuu ku laabtay, halka saaxiibkiisana uu Lubnaan sii joogay. Balse arrinta la soco, laba shaqa ayaa loo dhiibay labadooda. Naahid Shaahiin Al Ascad waxaa loo dhiibay inay dumarka dhex gasho, islamarkaana ay xogaha rasmiga kasoo ogaato. Isagana waxaa loo dhiibay inuu dhex galo ragga u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Fatax lagu magacaabo, inuu gudaha u galo, islamarkaana xogaha rasmiga uu ka keeno. Waxay u safreen Falastiin. Markay u safreen Falastiinna maxaa dhacay? Sheekada dhammaadkeedana meeshan ayay ka bilaabanaysaa. Wuxuu ku laabtay Falastiin, kadibna wuxuu ka qayb galay Faa'iz Asawaax shirweynihii ururka dadka u dhaqdhaqaaqo xorriyadda Falastiin. Ururkaasi maadaama uu dibadda uga imaaday, waxaa la fadhiisiyey kuraasta ugu horeyso ee dadka martida ay fadhiistaan ama dadka VIP da ay fadhiistaan. Faiz Asawaax waa tuugii Gaza looga raacdeeyey dhibaatooyinka uu sameynayay. Ninkii ayaa maanta wuxuu fadhiyaa safka hore ee ururka xoreynta Falastiin ayuu fadhiyaa. Marka arrintaasi see isku qaadan kartaa adigoo faataalaha? Haddii aad aragtid faataalihii faataalnimada ku baray, waxay noqon doontaa arrintaasi wax la yaab leh. Basaam Nahra dadka magaalada Gaza degan uu kamid yahay. Kadibna wuxuu kasoo qayb galay shirki ayuu kasoo qayb galay. Markuu shirki imaaday, wuxuu arkay ninkii saaxiibkiisa ahaa ee faataalaha ahaa ee isaga naftirkiisa oo daroogada gacantiisa ku baray, kadibna markay Lubnaan isku arkeen lacagihii ay isla lahaayeen ka liqay, oo qaybta ugu horeyso VIP da ka fadhiyo shirka ururka xoreynta Falastiin, islamarkaana maanta u dhaqdhaqaaqayo Falastiin ha la xoreeyo. Waxaa laga yaabaa adiga inaad yaabto, balse Faiz Azawaax arrintaasi waxay ku naqatay arrin aad uga naxisay. Kadibna kor ayay iska fiirinayeen, midba midka kale ayuu fiirinayay. Haddii indhaha isku dhiftaanna way kala jeesanayeen. Kadibna waxaa gooni iskula baxay abeesadiisii lagu magacaabayay Naahid Shaayin Al Ascad ee Muusaadka gelisay isaga, xaaskiisana ahayd ayaa gooni iskula baxeen. Waxayna tegeen qol gaara. Waxay dhaheen ninka arrinteena ogaa oo.
Nala socday, nagu ogaa inaan nahay dad muhlikiina, inaan nahay dad faataalayaal ah, ayaa maanta meesha ku sugan. Arrinkeenana wuu qarxayaa, sheekadeena iyo howlgalka aan haynana wuu dhammaanayaa. Sideen yeelnaa? Waxay isla go'aamiyeen labadii shaydaan in Basaam Nahra laga takhaluso gebi ahaan, in la dilo oo lasoo gebagabeeyo. Marka waxay go'aansadeen in ninkaani laga takhaluso, islamarkaana meesha laga saaro. Kadibna markii shirka dhammaaday waxay dhaheen: "Ay Basaam, soo bax, waa ku qaadaynaa." Kadibna waa ay soo wadeen. Markii ay Khan Yunis keeneen, tuulada Sheekh Maxamed lagu magacaabo, markii ay keeneen ayay u sheekeeyeen sheekadiisa. Markii ay la dhacday oo uu ka hela sheekadii, ayay madaxa waxay uga dhifteen bir aad u xoog badan, taasi oo markii ay ku dhacday ka burburisay daanka iyo qaybta garka hoostiisa ah. Kadibna gaariga banaankiisa ayay keeneen. Gaariga banaankiisa markii ay keeneenna si xun ayay u garaaceen. Kadibna misbaar ayay qaateen, waxayna uga mudeen ama ay ka sureen madaxa iyo qoorta meeshay u kala baxaan, luqunta ayay ka geliyeen. Kadibna misbaarka ayay si xaasidnima uga kawiyeen, halkaasi ayayna ka dhaqaaqeen. Balse sheekada bilowgeeda sidaan kusoo sheegnay, nin odaya ayaa soo dul istaagay. Ninka odagana booliiska ayuu wacay. Booliiska markay imaadeenna baaritaanka ayaa bilowday. Balse intay baarayeen qof la dilay iyo dil iyo koox gaangiisa isdishay intay ka fikirayeen, waxay ogaadeen xaalad halis ah ee kusoo korortay Bariga Dhexe iyo ururka Falastiiniyiinta ee u dhaqdhaqaaqa xorriyadda reer Falastiin in lagu dhex beeray jawaasiista Muusaadka, islamarkaana ay dhexda ka taagan yihiin. Waxaa la ogaaday gaariga habeenkii kasoo dhaqaaqay meeshaas inuu imaado meeshan, islamarkaana laga baqayo inuu Rafax ka baxo, dadka saaran ay halkaasi uga degaan. Kadibna labadoodii ayaa lasoo qabtay. Meeshii ay ku dameeyeen marka waxaa la sheegaa labadoodii ayaa lasoo qabtay, waa Naahid Shaahiin Al Ascad iyo ninka lagu magacaabo Faiz Azawaax. Ninka lagu magacaabo ayaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtayna xabsiga ayaa la dhigay. Waxaa la ogaaday inay ka tirsan yihiin jawaasiista Muusaadka oo ay u yihiin indhaha Gaza usoo galay, islamarkaana ururka xureynta reer Falastiin ay gudaha u gali rabeen. Qorshahoodana uu dhiciseeyey ninka loo magacaabo Basaam Nahra oo ay hore isku yaqiineen, maadaamay halkaani ku arkeen, ninkiina ay sidaasi ku dileen. Taariikhyahanadu waxay sheegaan laba mid ayaa masiirkooda ku dambeeyey. Mid waxaa la dhahaa markii la xiray kadib waxaa lagu bedeshay Falastiiniyiin kale oo xiran ayaa loogu bedeshay Israa'iil. Midka kalena waxay tahay lamadooda maba la arkinoo waa ay fakadeen. Balse midda ugu muhiimsan oo ay buugaagtee taariikhda qorayaan waxay tahay in labadaasi qof la xiray, kadibna lagu bedeshay boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku dhibtoonay xabsiyada Israa'iil.